Videogan waxaan kaga hadlaynaa functionkan intervalka uu ku yahay concave up iyo concave down iyo inflection point meeshay kaga taalo. Inflection point. Marka koobaad derivativeka, first derivative ayaan raadinaynaa. First derivative waxaa weeyaan waa 3x squared all over 3 ayay noqonaysaa midan, minus 2x all over 2 ayay noqonaysaa midan, mida tanna minus 2 ayayna siinaysaa. Marka derivativeka functionkan waa sidaas: 3x squared all over 3 minus 2x all over 2 minus 2. Marka haddaan simplify garayno, waxay soo baxaysaa x squared minus x minus 2. 2da tan iyo 2dana isla baxayaan, 3dan iyo 3dan waa isla baxayaan. Marka y prime waxayna siinaysaa intan. Marka annaga haddaan critical point u jeedno iyo intervalku function ku increase garaynayno, waxaan isticmaalaynaa first derivative-ka. Laakiin points inflection point markii la joogo, waxaan isticmaalaynaa y double prime-ka. Marka inflection point waxaa weeyaan markii y double prime-ku uu ku siinayo zero. Y double prime-ka markuu ku siinayo zero. Marka y double prime markuuna siinayo zero, concavity-gana ay isbedelayso. Concavity changes. Marka labada condition ayaa la iska rabaa. Midka koobaad waa in y double prime uu ku siiya zero, midka kalena waxaa waye concavity-gu waa inay isbedeshaa. Marka meeshaas ayaa waxay ku siinaysaa inflection pointiga. Marka hadda y double prime-ka functionkan haddaanu imaano, waxaa weeyaan derivative-ka y prime-kan haddana raadinaynaa. Marka waxay noqonaysaa 2x minus 1. Derivative-ka midan waa iska 2x minus 1. Marka functionkan goormuuna siinaya zero ama undefined? Marka undefined mar uuna siinaya ma jiro, laakiin mar uuna siinayo zero waan heli karnaa. Marka y double prime ayaan kasoo qaadaynaa zero is equals to 2x minus 1 ayaan leenahay. Marka minus 1 ka ayaan inta keenaynaa. Marka waxay noqonaysaa 2x. Marka 1 1 waxay la mid tahay 2x. Marka x waxay la mid tahay half. Marka x markay la mid tahay half ayaa waxayna siinaysaa zero. Marka middan waan keenay conditionkan hadda, laakiin sifaan ay x is equals to half ay noogu noqoto inflection point, waa in conditionkan kalena aan satisfy garaynaa, oo concavity-gu waa inay change garaysaa at this point. X is equals to half. Marka sifaan u ogaano habka ay concavity-gu isku bedelayso, waxaan draw garaynaynaa graphkan, waxaan ka wadaa tablekan. Marka intervalkan ayaan u qaybinaynaa x inay ka weyn tahay negative infinity kana yar tahay half. Midka kalena waxaa weyn x inay ka weyn tahay half ayse ka yar tahay negative infinity. Ilan halkaa point ayaan haysanaa oo y double prime-ku ay zero na siinayso.
Y double primeka waxayna siinaysaa x markay la mid tahay half. Marka inta waxaan ku qoraynaa double prime keeni, y double prime ama second derivative-ka. Marka waxaan dooranaynaa x u dhaxaysa half iyo negative infinity, half iyo negative infinity. Marka zero ayaan dooran karnaa, zero ayaan dooran karnaa. Marka derivative keenana wuxuu ahaa two, second derivative keenana wuxuu ahaa 2x minus 1, soo mahayn? Marka booskii x waxaan gelinaynaa zero, 2x minus 1. Marka booskii x zero ayaan gelinaynaa. Marka waxay noqonaysaa two times zero minus one. Marka saad aragtiin, waxayna siinaysaa negative one. Marka negative sign ayaan haysanaa. Marka taas waxay ku tusaysaa, taas waxaa weeyaan marka concave down. Concave down weeyaan. Haddana waxaan u imanaynaa intervalkan y double primeka ayaan soo qaadanaynaa, x u dhaxaysa, sorry, negative infinity ma waa infinity, x u dhaxaysa infinity iyo a half. Marka waxaan soo qaadan karnaa oo kale one. Marka derivativeka ayaan gelinaynaa, second derivativekii two times x sameeyeen. Marka booski x one ayaan gelinaynaa, minus one. Marka two times one waa iska two, two minus one na waxaa weeyaan waa one, waana positive. Marka waxaan haysanaa concave up. Concave up ayaan haysanaa. Markaasaad aragtiin waka point half wixii ka hooseeya concave down weeyaan functionku, half wixii ka koreeyana functionku waa concave up. Marka waxaan conclude garayn karnaa in pointigan ah a half, x markay la mid tahay a half, y valueguna uu yahay negative 3 all over 4, waxa weeyaan inflection point ay inoo tahay. Waxa weeyaan our inflection point, inflection pointigeeni weeyaan, sababtoo ah y second y double prime waxa weeyaan zero at this point, concavitygana way isbedeleysaa at this point.